Daawadayaal, qodobada caawa aan idiin soo xulnay waxaa ka wada dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo si ballaaran u socda, meelo kala duwanna ka socda. Eedayntu way fara badan tahay, dhimashada iyo dhaawacana lama soo koobi karo. EU-da dhexdeedii ayay ka shidan tahay, Jarmalkuba ha ugu sii darnaadee. Wasiirada arrimaha dibadda ee G7-ka ayaa u diray digniin Ruushka iyo gaar ahaan madaxweynaha dalka Ruushka. Digniintaas maxay ku salaysan tahay? Putin samuu dhaga nugul yahay mise dhaguhu ka furaysan doonaa? China oo joojisay dhoolatuskii military ay ka waday Taiwan, laakiin dhinac kale ka bilowday oo aan loo fadhiynin. Iyo weliba qodob kaloo muhiimadiisa leh, safiirka China u fadhiya dalka Ruushka ayaa waxa uu bixiyey waraysi si lama filaana wuxuu oga hadlay dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, meeshuu maraya, cidda ka dambaysa, cidda soo abaabushay. Waa soo asagoo hadal ku dhigay, waan kaga dhici doonaa. Waa barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda iyo caalamka iyo Brit Somali TV. Habeen walba haddaay oo kale aanu ku kulmi jirnay, annagoo Ilaahay uga mahad celinayno injineerka ila soo dhaweeyey. Idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa habeen kale oo ah qiimihiisa iyo sharaftiisa leh aanu jecel lahay xoogaa yara oo aanu soo xuuraabinay inaanu dhagta idinku dhibcin. Injineer.
Aad iyo aad u mahadsantaha, Cabdixaafid, oo ku salaamaya. Salaan aad iyo aad u diiran adiga iyo tiimkaagaba ayaa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee aalaaba barnaamijkan ku xiran, khaasatan maanta salaan qaas waxaan rabaa inaan u diro daawadayaasha reer Sheffield, magaalada aan deganahay ila degan, barnaamijkana sida aadka ugu xiran ayaa salaan qaasa iyagana u diraya. Soo dhawaada insha Allah.
Waa salaaman yihiin kulligood, masha Allah, iyo meel kastoo Soomaalida dunida ka joogto. Injineer, aanu ku bilownay dagaalkii la islahaa waa laga daalayaa. Ruushkii waa daalayaa, Ukraine waa daalaysaa, reer galbeedku waxaan waa ka daalayaan. Waxaa muuqata in meel kasta ay holcayso, dab uu ka baxayo, dagaalkiina uu sii hana qaaday. Xaggee wax marayaan saacadihii u dambeeyey? Soo dhowow.
Aadaad mahadsantaha mar kale. Runtii, Cabdixaafidow, dagaalka Ukraine iyo Ruushku wuxuu socdaa haddeertaan bishiisii lixaad buu ku socdaa. Dagaalku maalinba maalinta ka dambe waa kasii qaraaraanaya. Qaraxyada hadday tahay, khaasatan shalay waxaan soo gudbinay in qarax weyn uu ka dhacay, waa qaraxa kan hadda aad arkaysaane, jasiiradda Crimea, halkaasoo ay Ruushku sheegeen in ay rasaasu qaraxday, balse arrintaas arrin ka duwan lasoo bandhigay, taasoo ah in ay Ukrainiintu iyagoo ka helaya taageero ka helaya saaxiibadooda reer galbeedka ah inay la heleen halkaas sawaariikh ay la heleen halkaas, sida ay sheegeen Ukrainiintu, ilaa sagaal diyaaradood ay ku gubeen oo diyaaradaha dagaalka ah. Runtii meesha la weeraray saldhig military ayay ahayd, inkastoo Ruushka uu yidhi annaga diyaarada waxba nagama gaarin. Dagaalku waa kasii cuslaaday intii hore, maalinba maalinta ka dambaysa geeriduna waa kasii badan tahay, burburka iyo sawaariikhda laisla dhacayaana waa kasii xoogaanaya, khaasatan bartamaha Ukraine. Waxaa laleeyahay maantay duqaymihii ugu xumaa ayaa loo geystay, ilaa 21 qof baa ku dhimataa leeyahay, dhaawacu isagu tira male. Runtii Nikopol districtka la yidhaahdo oo centralka Ukraine ku yaala ayaa lala beegsaday, magaranaysa, qaraxyo xagga Ruushka ka yimid. Runtii waxaa kaloo iyadana mataqaanaa in la sheego mudan dagaalka ka dhacaya hareeraha meesha nuclearka, taas oo runtii aad iyo aad maarata halisteeda leh, caalamka o dhan way ka qaylinayaan mataqaanaa in maarata ciidamada Ruushka ay meesha baan. Waxaa kaloo iyadana la sheegayaa Ruushku inay markabkoodii weynaa diyaaradaha xambaaro, waa kan keliya iyagu ay leeyihiin, loona yaqaano Admiral Kuznetsov ayaa la yidhahdaa, ayay boorka kasoo jafeena laleeyahay oo rabaan inay soo dagaal geliyaan. Runtii arrinta ayaan waxaan ka marnayn arrimaha siyaasadeed oo barbar socda dagaalka. Waxaana ka mid ah iyadoo Ukraine ay codsatay in dhammaanba laga mamnuuca dadka Ruushka inay fiisa usoo qaataan reer Yurub gebi ahaanba. Arrintaas ayaa hadda doodeedu socotaa oo fasaxyada dadka u imaanayey, dadkii fiisayaasha la siinayey ee Ruushka ahaa, iyadoo looga gol leeyahay in Ruushka lagu go'doomiyo loona diido inay cag soo dhigaan waddan Yurubta galbeed ku yaalla ama Yurubta bariba guud ahaanba. Arrintaas runtii waa arrin yididiilo cusub u yeelaysa dagaalka, waa arrin runtii macno cusub yeelaysa.
Cunaqabatayntii oo iyadu awalba aada u kululeed in haddana arrintaa lagu sii daraaho dhibaatadeeday leedahay. Wadamo gaaska laga xiray haddana dib baa loogu soo daya leeyahay bartamaha Yurub. Waxaa leeyahay dhuntii waa la furay kadib markii lacago laysku haysta la bixiyey. Cabdixaafid, inta aan maanta kasoo helnay waa intaas ayay u badan yihiin, inkastoo qodob baa jira runtii aad iyo aad muhiimad u lahaa inta aanan ilaawin. Qodobkaas wuxuu yahay xog cusub oo laga helay Ruushka. Arrintaas waxaa la leeyahay sirdoonka Ruushka ayaa hadalkaas ka soo dusay, waa hadal soo dusay isagoo ku talagal ahayd. Qorshaha Ruushka uu dagaalkan ka leeyahay ayaa wuxuu yahay in uusan ku ekaan keliya bariga Ukraine, ee uu horta hore gobolabada gobole ee Donbas laysku yiraahdo oo intooda badan uu gacanta ku hayo, iyo ku darsado gobolka Kherson oo asagana hadda dagaaladu ka socdaan, ilaa iyo uu badda oo dhan ka jaro Ruush, ka jaro ee waddanka Ukraine. Midda kale, goboladan uu qabsaday waxaa lagu darayaa jamhuuriyadaha federaalka ee Ruushka lagu daraya. Ma aha wadamo madax bannaan lagama dhigayo. Waddan gobol kasta oo la qabto si automatiga Ruush bay noqonaysaa.
Sidii Crimea.
Exactly, sida Crimea oo kale. Arrintaasu halisteeday leedahay. Ruushku dhul boob buu u socdaa. Wuxuu rabaa dhul aanu lahayn inuu qaato, duur cad adduunida eegeysa inuu inta qaato ku darsado dhulkiisa ayuu u socdaa. Runtiina waa nasiib darro waddan 24-kii February ka hor nabad ahaa, dad deganaa, in uu mataqaana ta dagaal ku qaado, tobanaan kun, 10 milyan dadka badan ay ka qaxaan, guryahoodii ay burburaan, hantidooda ay burburaan. Taa lafteeda in la sheego waa loo baahan yahay, runtii xanuunka ay leedahay.
Injineere, riyadaas Ruushka uu ku riyoonayo, reer galbeedku waxay rabaan taa iska daayay inuu meesha jab iyo wejigabax kala kulmo, mid dhaqaale iyo mid military uu kala kulmo. Putin riyadiisaas ma ka dhamayn karaa, annagoo og pressureka ay reer galbeedku saarayaan, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska?
Runtii waa pressureku waa fara badan yahay, laakiin su-aashaas su-aal aada muhiim u ah weeye, laakiin su-aalo kale xambaarsan tahay. Waxay xambaarsan tahay Ruushka haddii la dhaqaajin kari waayo oo uu inta dhufayso cusub culus uu samaysto inuu hore u socdo maaha, dib loo loodin waayo. Horta taasu waxay keenaysaa intee in la eg, waa su-aasha ka imaan doonta, intee in la eg ayay reer galbeedku ishaysan karaan oo arrintan heshiis ku ahaan karaan in Ruushka lala dagaalamo? Intee in la eg ayaa dhaqaale xumidan iyo gaas la'aantan iyo maceeshadan cirka isku shareertay loo adkaysan karaa? Su-aalahaas ayay ku xiran tahay dagaalka Ukraine siduu u socdo. Intee in la eg ayay wadamada reer galbeedka diyaar u yihiin, xuluufadan iswadato dhan NATO ay diyaar u yihiin inay hub iyo saanad iyo lacag iyo dhaqaale iyo wax walbaba iyo caano iyo biyaba ay la berber taagnaadaan Ukraine? La Ukraine waata ololeyso, meel wax ka soo baxayaana maaha, meel mataqaanaa ma garanaysaa runtii lagu xisaabtami karana maaha. Oo waxaaba arkaysaa hadda waddanka infrastructurekiisii, hadday tahay jidadkii, hadday tahay bridgeyadii, waddanku webiyaal badan buu leeyahay, bridgeyadii oo dhan waa la burburiyey, wax la burburiyey iyo kuwa hadda la burburinayo weeye. Marka waxa weeye, intee in la eg ayay shacabka reer galbeedkaahu u adkaysan karaan noloshan kulul, macaashadu cirka isku shareerto, recessionka dhacay, oo qodobkaas waanu imaan doonaa, reer Yurub oo dhan haysta? Taas su-aalahaasi ku xirantaha arrintaas.
Waayahay, daawadayaal, Brit Somali TV aad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka. Sidee u aragtaan Ruushku riyadan ma ka dhamayn karaa se jilbaha dhulka loo dhigi doonaa? Sidaad u aragtaan fadlan noo sheega. Markhaatiga noolgaatiin waa idin ognahay oo hameenii maalin la socotaan dagaalka iyo meeshuu marayo. Fadlan qoraalka nagula wadaaga. Injineer, qodobkaas qodob kale oo haatan aad taabatay, Yurub imisay is haysan kartaa iyo Maraykanku ama NATO xulafada is haysan karaa, intaan u gudbinin, Jarmalkii oo dowladda ugu tunka weyn EU-da ayaa ciirciiraya dhaqaalihiisii oo aad hoos u galay. Yurubta kalena waxaad moodaa inay arrintaasu saameyn ku yeelatay, waana arrin toos dagaalka xiriir ola leh oo aan jirinin dagaalka ka hor. Soo dhowow, xaggee wax maraya?
Cabdixafidow, horta guud ahaan European Unionka masiiba ayay horta cagaha kula jiraan guud ahaanba. Hana ka reebin Ingiriiska oo banaanka ka taagan, ha ka reebin. Qaaradda reer Yurub oo dhani masiibo ayay cagaha la galeen. Masiibadaas waa masiibo siyaasadeed, waa mid dhaqaale, Iyo mid amniba. Aan tan amniga u hormariyo, waana tan ugu muhiimsan. Tan amniga haddaan u hormariyo, Yurub waxay noqotay inay lagu haysto, ma garanaysa, afduub lagu haysto oo Maraykanku afduub ku haysto, isagoo Maraykanku ujeedkiisa ugu weyn uu yahay kow, Yurub is haysato oo macno leh oo wax iska caabin karta inaysan meesha imaanin, si asaga mar walba loogu baahdo. Labo, in shidaal uu mishtar cusub meesha ka sameeyo, hubkiisana uu ku qasbo inay gataan, shidaalna ka mataqaanaa, ma garanaysaa, qaaradda America looga keeno oo mataqaanaa shidaalkii Ruushka laga qaadan jiray loo weeciyo xagga Maraykanka, halkaas dhaqaalo cusub laga abuuro. Runtii taas ayaana ugu daran oo amniga xaggeeda ayaa culays badan ka fuulay kadib markii ay miisaankoodii oo dhan ay kordhigeen waddanka Ukraine, oo ah dee waddan markiisi horeba iska ruushaysnaa oo Ruushka qayb ka mid a ahaan jiray, in ay ku dagaalamaan oo dadkoodii ay u mataqaanaa sanduleeyaan, inaan maceeshadii heer aan la iibsan karin ay gaarto, inay gaarto, ma garanaysaa, shaqala-aantu ay cirka isku shareerto, warshaduhu ay xirmaan. Ingiriis, Jarmalkaan u imaado oo tan waddanka dhibaatada ugu weyn ay ku dhacday ah. Waddanka Jarmalka runtiis dhaqaalihiisu wuxuu ku xiran yahay production, wax soo saarku ku xiran yahay. Wuxuu ku xiran yahay baabuurtay sameeyaan, waxay sameeyaan qalabka korontada, qalabka electronicada, waxay sameeyaan qalab fara badan. Jarmalku dhaqaalihiisa ugu badan, ama aan idhaahdaba lafdhabarka dhaqaale ee Jarmalku, waa waxa uu dhoofiyo oo waddankiisa ka soo baxa oo warshadaha ka yimaada khaasatan. Arrintaas culays fara badan baa ku yimid kadib markii gaaska uu yaraaday. Waxaa dhacday Jarmalku inuu khasaaro ilaa hadda uu dhex jiifo 220 bilyan oo euro uu dhex jiifo. 220 bilyan, halka bilyani waxa weeye waa 1000 malyuun wey. Si daawadayaashu ay u fahmaan, 1000 malyuun wey halka bilyan. Halka bilyan 220 bilyan oo mataqaanaa dhaqaala burbura ayaa Jarmalku dhex fadhiya. Wuxuu kaloo dhex fadhiyaa dad rubuc milyan ah, rubuc milyan ah oo bilaa shaqo noqday intii hadda shantaa balaa dagaalka uu socday. Warshado badan baa xirmay. Marka culayskaas intee in leg baa la wadi karaa? Waxaa kaloo ka daran waddanka Poland oo weerar aan meel loogu soo gaban ku qaaday Jarmalka iyo Faransiiska, oo yiriba gumaysi bay nagu hayaan, oo Yurub mataqaanaa labadaas dal ayaa Yurub oo dhan u sandulaysantahay.
Poland ujeedadeedu waa maxay ka cabanaysa marka?
Poland waxa weeye sideedaba siyaasadda Poland ay ku dhaqayso, labada dale Poland iyo Hungary, siyaasadooda Yurubiyaanka waa u cuntami weyse. Siyaasad xun oo fool xun oo qayaxan oo cunsuriyad ay ku jirto, takoor uu ku jiro, shuruucdii caalamiga ah ee liberaalka ah ayay diideen inay u hoggaansamaan. Taas ayaa keentay. Polandna waxay ku eedaynaysaa Faransiiska iyo khaasatan Jarmalku inay sabab u yihiin dagaalka uu Ruushka Ukraine ku qaaday, kadib markii ay Ukraine ay Ruushka ku xirteen dhaqaalahoodii oo dhan. Annagoo sida ay leeyihiin wey ra-iisul wasaaraha Poland uu leeyahay, annagoo uga digaynay 20kii sano, 30kii sano lasoo dhaafay inaan Ruushka la aamini karin, oo dareensanayna masiibada hadda timid inay imaanayso. Marka arrinta isku soo gunaanad, macnuhu wuxuu u socdaa Yurub mayse sii haysan doontaa hadday saan isu eedeeyaan? Waxa weeye ninkii Uncle Tom oo ah mataqaanaa Maraykanka halkaanuu fadhiyaa, qayb iyo xukun weeye. Isagu waxa weeye in awaamiirtiisu shaqayso, Ruushka ha lala dagaalamo, jilbaha loo dhiga haddii la yidhahdo inay jilbaha u dhigaan, inuu yidhaahdo sidii Donald Trump uu bilaabayba, lacagta bixiya aan ku ilaalino, qarashka waa inaad bixisaan, ilaan waan idin ilaalinaynaa, nabadiinaan haynaayo. Marka Yurub masiibadaas ayay lugaha kula jirtaa, haddii xag dhaqaale ahaan leed, haddii xag siyaasad ahaan leed iyo haddii xag amni ahaan leed.
Aad iyo aad baa umahadsantaa, injineer. Daawadayaal, qodobkaa laftigiina ra'yigiina muhiim buu noo yahay. Sidee u aragtaan Yurub marsay kala furfurmaysaa? Imisay ishaysan kartaa ayadoo maciishadii cirka ay ku dhegtay ee bulshadii rayidka ahaa dagaalku uu toos u saameeyey? Dhaqaalihii Jarmalka ayaa afka galay, Poland ayaa afka furatay, Faransiiskay ku dhegan tahay. Ra'yigiina hoos nagula wadaaga. Injineer, qodob kale oo aan jeclayna aad usoo koobna ayaa jira. Wasiirada arrimaha dibadda ee G7 ayaa Ruushka u diray digniin ay kagala hadlayaan xarunta nuclearka inay degdeg ka baxaan. Ruushku wax ma maqlaa mise Putin waa dhagalaaya?
Waa jirtaa runtii, arrintan waa arrin fariin siyaasadeed weeye. Fariintan ay leeyihiin Ruushka ciidamadu waa inay ka baxaan meelaha nuclearka ay qabsadeen waa iska fariin siyaasadeed, ma aha, ma garanaysaa, wax hadda dagaalka ka turjumaya ma aha. Waxay uun rabaan inay indhaha caalamka kusoo jeediyaan oo Ruushka lagu eedeeyo, la yidhaahdo Haddii Ukrainiintu ay duqeeyaan goobahaas oo runtii hadda aad iyo aad looga baqayo, in mas-uuliyadda Ruushka dusha loo saaro oo aan la dhihin wadda Ukraine baa duqaynta wadee, ha ka dayso goobaha duqaynta. Marka arrintan waa iska arrin siyaasadeed, laakiin arrin dagaalka wax weyn ka tari karta anigu uma arkayo. Runtiina waxay ila tahay inuusan Ruushku waa inaad ka baxdaa uusan kaga baxaynin mataqaana goobaha uu qabsaday. Arrintaas waxa weeye arrin uun maaragtay ay doonayaan inay caalamka taageero uga raadsadaan weye.
Aad iyo aad baa injineer umahadsan tahay. Daawadayaal, falanqaynta siyaasadda Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Qodobada noo soo socda waxaa ka mid ah safiirka Chiniiska u fadhiya dalka Ruushka ayaa waraysi lala yeeshay, si la yaab leh oo aan la filaynin ayuu hadlay. Ninku waa caraysan yahay, waa in ka daba geyn doonaa. Intaa ka hor, injineere, China Taiwan dhoolatuskay ku sameynaysay ayay joojisay, dhinaca kalena waa ka bilowday. China maxay u dan leedahay?
Cabdixaafidow, Chinesku hal dan bay leeyihiin. Danta ay leeyihiin waxa weeye in Taiwan lagu soo celiyo dhulkeedii hooyo oo ay ka mid noqoto dhulweynaha China. Ujeeddada ugu weyn horta waa taas. Runtiina fursad fiican ayay ahayd imaatinkii Nancy Pelosi ay timid halkaa. Chineska fursad bay u ahayd, wax meel uu mara la'aa iyo marmarsiyo uu la'aa ayuu marmarsiyo u helay. Taas ayaa keentay inuu muddo asbuuc ah uu garaaco hareeraha, mataqaana kaga cagajugleeyo, jiifka hurdada u diido dadkii reer Taiwan oy seexan waayaan. Dadkiina dhammaantiisba shacabkii reer Taiwan ay noqdeen kuwo guryaha hoostooda hagoogta habeenkii oo aan mataqaanaa dabadaha aan usoo bixin. Arrintaas runtii hadda wuu ka yar khafiifiyey, balse Chinesku war ka soo baxay maanta wasaaradda gaashaandhigga Chinesku waxay sheegeen guutooyinka bariga ayaa hadda iyaguna tababar samaynaya, dheelatus ciidamada cirka iyo kuwa badda ah, weliba khaasatan kuwa badda gujisyada iyo wax isticmaala ayaa waxay samaynayaan waxa loo yaqaano carbisay samaynayaan. Carbisku waa diyaargarow dagaal, waxbay u diyaargaroobayaan. Waxa ay u diyaargaroobayaanna may qariyaan Chinesku. Waxay yidhahdaan Taiwan in dhulka hooyo lagu soo celiyo, haddii ay si nabdoon ugu soo noqon weysana in qasab iyadoo la sanduleeyey oo qoorta ka xiran in dib loogu soo celiyo. Taas waytay tababarkooda samaynayaan, taas waytay ciidamada u diyaargaroobayo, taas weeye in sanaariyooyin kala duwan iyo waxyaabo kala duwan oo qaabab dagaal oo dhici kara inay mataqana askarta la cayaarsiiyo, la baro siday u dhaqmi lahaayeen, mataqana diyaargarowna u sameeyaan qabsashada jasiirada Taiwan. Ujeedo kale ma laha, waana soconayaan. Carbiskan wuu soconayaa ilaa iyo maaragtay ay Taiwan maaragtay ay ka soo noqoto, ay soo rukuucdo, dib ugu soo noqoto dalweynaha China.
Injineer, ma kuu muuqataa markaad eegtay Taiwan taageerada hagar la-aanta reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku uu la garab taagan yahay, inay soo noqon doonto, soo rujuuci doonto, dhihi doonto waa ambadaye, waa ikan se halkeeday fadhin doontaa, waxay leedahay soo daa waxaad haysi dhaqaaqi maaye?
Runtii dadka reer Taiwan horta laba arrimoodba aniga muhiimad weyn bay ila leeyihiin. Mid waa mida 70 sano dadkan dad laba dal kala ahaa wey, waa kala irdhoobeen. Inkastoo beec mushtara ay lahaayeen, wada soco mataqaanaa ay wax kasoo dhoofsan jireen dhinaca China, ay maarata iyaguna xag dhinaca kale kasoo dhoofsan jireen, inkastoo maarata dad isku dada ay yihiin, isku luuqad yihiin, ehel yihiin, labada dhinac ay kala degan yihiin, haddana way kala irdhoobeen oo laba nidaam oo aan shaqo isku lahayn ayaa ka kala abuurmay. Horta taas waa qodob, qodobkaas waa in meel la dhigo. Qodobka labaad waxay tahay dadka reer Taiwan waa kala qaybsan yihiin. Arrinta ah in China lagu noqdo layskuma raacsana. Codadka waxaa soo dheeraaday waayahan dambe oo kuwa fallaagada ah, waa sida Chinesku u yaqaanaane, qolooyinka fallaagada ah oo ah kuwa hadda xukunka gacanta ku haya ayaa mataqaanaa ayaa soo xoogeysanaya beryahan oo qayladooda ay dheertooda yabqankooda la maqlaya. Marka runtii Chineska waxyaabaha ka caraysana waa waxyaabahaas weeye. Laakiin dadka reer Taiwan ee Chineska ah, gebigoodba waa Chinese, waxa weeye inay dalka hooy ku biiraan qayb dhan oo badan baa qabta. Marka runtii haddii dagaal dhaco, waa laga yaabaa reer galbeedku inay usoo hiiliyaan, laakiin hiiliskaas wuxuu noqon doonaa mid xadidaysan oo xad leh oo aan ahayn iyagu ka dhex dagaalamaane ay sidoodii qoryaha isugu dhiibaan, Taiwanna la hubeeyo, la yidhahdo iska dhiciya. Inkastoo anigu isleeyahay inaan cidino ka dhicin karin, sababtoo ah Taiwan baday ku dhex taallaa, ma sahlana jasiirad si lagu difaaco oo wadamo kale inta yimaadaan ay u difaacaan haddaanay dagaalka toos u gelaynin. Taasna waxaan isleeyahay China oo dagaal halkaas toos loogula galaayo masiibadiisuu leeyahay. Waxaan u maqlinayaa inay caaniya biyo noqon doonto tan Ukraine haddii dagaal noocaas bilowdo.
Abo abo, wallahi injineer, markaasoo kale arrintu xaaladdu baxar buxuur waayaa la yiri. Soo dhawaada, injineere. Xubintii ugu dambeysay baanu dul joognaa. Safiirka u fadhiya China, u fadhiya Moscow, dalka Ruushka, waraysi lala yeeshay, carab fara badan baa ka muuqatay. Hadallo aad u adag oon Chineska waayahan laga maqlin ayuu ku hadlayey. Nancy Pelosi miyaa balaayadan ka dambeysay, mise nimanku waa soo guuxayeen waayahan?
Runtii waayahanba waa soo guuxayeen, taasaa saxa. Waxaa jirta sidii dagaalka Ukraine u bilowday, mid bay horta runtii ka isaga mid yihiin Ruushka iyo China, isku bahna ka dhigaysa, taasoo ah in Maraykanku uu labadaba kasoo horjeedo, in uu Maraykanku weliba China waa la garan karaa oo system communista ka jiro, communistnimadu ku diidan yahay. Ruushka wuxuu ku maagay waa uun arrin siyaasadeed iyo arrin dhaqaale, iyo maadaama Ruush waddan weyn oo cudud weyn leeyahay, waddan ku qabsan kara danihiisa, danaha uu Maraykanku adduunyada ka leeyahay, waddan maaragtay kula dhegi kara uu yahay, ayuu Ruushka horta xoogga u saaraya. Laakiin Chinaha kasii khatar badan. Chinuhu waa 1.5 bilyan dad ah, 1.5 bilyan weeye. Waa dad tiradaas hadday bar uu soo yaacaan, xataa rasaas kastoo lagu rido u malayn baa in la dhamayn karaba. Marka runtii labada dal aan usoo noqdo, ambassadorku wuxuu yidhi Maraykanka ayaa dagaalkan sababa, dagaalka Ukraine sabab Maraykan. Ruushka hadba sidii loogu soo durkaya xaduudkiisa loogu yimid ayaa ka liftay. Waa qodobka koowaad. Laakiin waxbaa laga faa'iiday buu yidhi. Waxaan ka faa'iiday yidhi, kow, inaan is-aaminaadii Ruushka iyo Chinesku meeshii ugu sarreysay ay gaarto, oo dad is-aaminaadeenu ay gaarto heer aan ku walaalowno. Waa mid. Waa midda labaadee, inay mataqaana wada shaqaynteennu ay heerka ugu sarreeya tagto. Waa midda saddexaadee, in ma garanaysaa istiraatiiji ahaan aan isugu xirannay, oo markii istiraatiijiyada guud, geopoliticska guud la fiiriyo, aan noqonnay laba dal oo isku daroo isku xiran oo marnaba dhexdeeda la geli karaynin. Marka hadalladaasu waxay muujinayaan in Chinesku uu diyaar u yahay inuu Ruushka dagaalka ku garab galo, sida ay ka filanayaan Ruushkuna in Taiwan hadday ka qaraxdo uu barbarkiisa u istaago. Waxa weeye waa xuluufo military, xuluufo dhaqaale runtii ayay noqonayaan. Ugu dambaynta, waxaa muhiimad iyaduna leh in beryahan dambe lacagta Chinesku, waa yuanka lacagta loo yaqaana, ay kor u soo kacday, ayna noqotay suuqyada iyo bangiyada caalamkana lacag kayd laga dhigta ay noqotay, iyadoo ay noqotay bedeshay meelo fara badan doolarkii ay booskiisii gashay, oo maanta lacagta yuanka ah lacag wax lagu kala gata ay tahay. Ma laga yaabaa inaan magaalada Xamar yen inta la tagno aan maaragtay aan ku adeegan doono? Cabdixaafidow, runtii su-aal in la isweydiiyo u baahan weeye. Hadda dollar baa ka shaqeeya.
Waa su-aal aad u fiican, laakiin waxaa kaloo laftigeeda isweydiin leh, goorma ayuu shilinka Soomaaliyeed kor u kacayaa oo la joojinaya lacagaha qalaad wax lagu iibsanayo oo shilinkeena loo soo noqonayo?
Shilinkaas hawl badan u baahan yahay. Horta hadda lasoo daabaco, inta la nadaamiyo oo qaybo loo go-an loo yeelo, horta hadda loo soo daabaco waa laga warwareegayaa, wax loo soo daabaci laayahay. Xataa hadda kahor waxaan maqlay mid daabacan baaba yaalla Suudaan ee wax ka soo qaataa lala ayaa laleeyahay, Cabdixaafidow.
Injineer, hadalka ambasadorkan China oo Chineska Moscow u fadhiya China, ma laga dhadhansan karaa kala fogaanshaha iyo colaadda siyaasadeed ee u dhaxaysa Maraykanka iyo China, inay sii kala fogaanayaan?
Aad iyo aad, Cabdixaafid. Saan la soconnaba, hadda ka horna dhowr jeer baan soo gudbinay, Chinesku waxay xataa u jareen xiriirkii tooska ahaa ee Maraykankay gooyeen. Beryahan wada hadal ma jiro. Maraykanku waa jaah wareera, waa yaaban yahay. Maraykanku wuxuu leeyahay, war Ukraine intaan u jeednay miyay dhabarkeena ka dilaacda? Mar arrintu way ka kulushaa sida loo arkayo, waa ka kulushaa runtii. Chineseskuna horta Ilaahay naguma soo daayo oo anigu ma aqaan haddii maantay waaba super power bay noqon doonaan hadday dunida qabsadaan China, see la noqon doonaa? Ilaan ninkan Shariifowga waa naqaanaa oo maaragtay Uncle Tom waa la yaqaanaa, waxa uu maaragtay rabo inuu mataqaan dadka jaa'ifeeyo oo kow rabana yidhaha waa argagixis, kow rabana soo qabto, kow rabana xiro, dhaqaalahana iska gurtuu rabaa oo maaragtay Wixii uu qaadanayana aan cidna eegin. Laakiin China maxay rabi doontaa? Taas waa su-aasha cajiib kale. Chinesku haddii 50 sano kadib waxaa laleeyahay waddanka ugu awooda badan adduunkay noqonaysaa haddaan hadda la qaban, laakiin hadday noqoto horta see la noqonaya? Waddamada kale muxuu ka samayn doonaa? Su-aalahaasu, Cabdixaafidow, waa su-aalo u baahan si istraatiijiga in looga sii fakero, haddana loo sii qorayo aruursado, maaragtay, isbeddelka dunida ee dhacaya in qayb laga noqdo.
Hagaag, daawadayaal, sidee u aragtaan China oo dunida u talinayso super power ah? Dhowaan maa la arki doonaa? Haddii ay suurto gashana, sidee bay noqon doonaa adduunku noqon doonaa? Daawadayaal, barnaamijkan intaad daawanayseen 6dii bilood ee hadda wax yar ay ka dhiman yihiin waa Brit Somali TV. Injineerku habeen walba halkaan inoo soo fariisanayey, isla mar ahaantaasna wuxuu noo shiilayey, wuxuu maalintii soo xuuraabiyey isagoo habba dhinac ka rogaya oo hoga tusaaleynaya dad badan oo Soomaali ah oo anigu aan ku jiro. Darsi ayay maalin walba u noqotaa iyo cashar cusub oo laga barto. Laakiin waxaan rabnaa idiin sheegnaa arrin yara oo shalay idiin taabtay, idinku yaray. Waxaan idiin haynaa arrin yar oo rabnaa idinla wadaagno. Arrintaas waxay tahay, injineerku breref yar buu u baxayaa ama bareeg yar buu u baxayaa, holiday yar buu aadayaa, laakiin muddo dheer maqnaan maayo, insha Allahu tacaala. Wixii laga fursan waayo waxaan isku daynaa inaan saa u maarayn karno u maarayno, laakiin habeenada soo socda injineerku waxaa muuqata inuu maaragtay bareeg yara galayo. In badan buu shaqaynayey, dadaalayay, habeen walba maskaxda noo shiilayay. Nabad inuu kusoo noqday ayaan Ilahay ka rajaynaa. Injineer, sharaf iyo karaama iyo ahayd xaqiiqatan habeenadii quruxda badnaa halkaan fadhina. Adan waxaan ka baryaynaa habeene kaloo fara badan iyo soo noqod wanaagsan. Kelimada dambaysa adaan ku siinaya, soo dhawo.
Aad iyo aad u mahadsanta, Cabdixaafid. Waxaa iyaguna sidoo kale mahadsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Waxa weye, waxaan u baxayaa 2 asbuuc. Marka insha Allah markaan fursad u helana, Cabdixaafid, waa insha Allah waa soo wada xiriireynaa. Laakiin bal labada asbuuc soo socota odaygu xoogaa nasiinaa u gelaya haddii Alla yidhaahdo. Summer holidays baan u baxayaa. Marka waana 2 asbuuc oo keliya, wax badan ma aha. Insha Allah kulanti fiican, ducadu waa xaggiina insha Allah. Saasaan isku ognahay insha Allahu tacaala.
Khiyaarta hagarlaarada ducada, safar salaamo inuu ku tago injineerku, safar salaamo inuu kusoo noqdo insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad, aad iyo aad aada u mahadsanta, Cabdixaafid.